Haatanna Soomaaliya, tababaraha xulka qaranka kubadda cagta Soomaaliya oo u dhashay dalka Morocco ayaa dhowaan soo xulay ciyaartooyda ka mid noqon doona xulkaasi. Ciyaartooyda xulka waxaa ku jira 16 ciyaartooy oo qurbo jooga. Soo xulista ciyaartooyda Soomaaliya ayaa durba hadalhayn badan dhalisay. Soomaaliya ayaa dunida dhaliil badan kala kulantay dhowaan kadib markii su'aal laga keenay gabadh matalaysa Soomaaliya oo meel hoose ka gashay tartan orodka oo ka dhacay dalka Shiinaha. Haddaba ciyaartooyda hadda la soo xulay xulka qaranka Soomaaliya qaab noocee ah ayaa lagu soo doortay? Su'aalahaas iyo kuwo kale ayaan weydiiyey Muxiyad waa Yuusuf Muxyidiin Axmed, xogayaha guud ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Yuusuf, marka hore soo dhowow. Bal waxaad nooga warantaa sida lagu soo xulay ciyaartooydan xulka qaranka Soomaaliya matalaysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantaa walaal. Sida lala socdo, ciyaartoyda xulka Soomaaliyeed, xulka qaranka Soomaaliya, waxaa la bilaabay horaantii bishii Augusto ayaa la bilaabay markii aan magacaabnay macallimiinta xulka qaranka Soomaaliya oo bilaabay inay soo xulaan ciyaartoyda matali doonta xulka qaranka Soomaaliya oo ay soo wajahan tahay ciyaaro maaragta la ciyaari doono markii ugu horeysa Africa World Cup qualificationka ama FIFA World Cup qualificationka oo la ciyaari doono hub stage group loo yaqaano, oo ay noqon doonto mid maaragtay socon doonto ilaa 2025-ka isreereebka koobka adduunka ee 2026. Marka macalinka xulka qaranka ayaa horey u bilaabay diyaarinta kooxda qaranka ee Soomaaliya uga qaybgeli doonta ciyaaraha hadda dib u dhacay ee loo yaqaano CHAN, oo ah koob ee ciyaaraha non professional playerska waxa loo yaqaano, ama ciyaartoyda aanan professionalka ahayn, ciyaartoyda ka imaanaysa localka ama domestic competitionska ayaa ka qayb gala.
Waan gartay,
Marka hadda waxaa la diyaariyey waa ciyaartoydii ka qaybgeli lahayd guud ahaan ciyaaraha ilaa 2025 World Cup qualificationka FIFA.
waan gartay Yuusuf, waan gartay. Waxaa la sheegay in 16 ciyaartooy laga keenay qurbaha. Marka bal baahida arrintaasi keentay haddaad nooga warantid.
Waa sax waaye, ciyaartoyda markii la ciyaarayo ciyaaraha loo yaqaano World Cup qualificationka ama ciyaaraha continental gameska ee ah ciyaaro professional ay iskugu yimaadaan ciyaartoyda adduunka oo dhan, waxaa keentay Soomaaliya ciyaartoy baa leenahay oo ku nool dibadda, ku nool Europe iyo North America iyo South Americaba, ee ciyaaraha liigaga waddankaas si professional eh. Ciyaartoydaas waxay Soomaaliya nationalitygooda haystaan, waxay xaq u leeyihiin inay ciyaaraan World Cup qualificationka. Marka macalinka ayaa soo xulay in ku dhow 16 ciyaartooy oo aan shalay maalintii dhaweyd baafinay ama baahinay listiga guud ee ciyaartooyda oo ka koobnaa doona 35 qofood, oo 17 ciyaartooy ka midana ay gudaha Soomaaliya ka imaan doonaan. Marka ciyaartooyda dibadda ka imaanaysa waxaa loo qaadanaya wadan walba wuxuu ku faanaa ciyaartooyda professionalka ah ee matala tartamada caalamiga ama waddamada kale ka ciyaaraan liigagooda si ay u caawiyaan ciyaartooyda Soomaalida.
Waan gartay, waan gartay. Dadka Soomaalidu waxay sas ka qabaan natiijooyinka mararka qaarkood ciyaartooyda qaarkood ay soo hooyaan. Xasuustooda waxaa ugu dambeysay tii dalka Shiinaha maalin ka dhacday orodada. Marka bal dadku xaq ma u leeyihin inay ogaadaan hanaanka lagu soo xulo laacibinta?
Si fiican way ogaan karaan, waa wax maaragtay iska cad oo transparency ah. Xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta wuxuu ku dhawaaqay maalintii dhaweed listiga guud ee ciyaartooyda xulka qaranka matali doonta ciyaaraha soo socda, taasoo macnaheeda ahaynin ciyaartooydana waxaa soo xulay kooxda farsamada xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta uu hogaaminayo macalinka xulka qaranka Soomaaliya. Markii laga hadlayo ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliya, macalinka wuxuu soo xulayaa liiska guud ee qaranka matali doona, kaasoo ah liis aanan xirnaynin ama loo yaqaano liiska furan ee macalimiintu ee mar walba ciyaartooydooda ku raadinayaan. Hadda waxaa lana wajahan laba ciyaarood oo ciyaaraha World Cupka loo yaqaano qualificationkiisa, oo aan la ciyaari doono ciyaarta koowaad waddanka Algeria, oo aynu noqon doono ciyaartaas waxa loo yaqaano aweyga ama aan booqan doono waddanka Algeria. Ciyaarta labaad waxaan la ciyaari doonaa Uganda, oo aan ku martigelin doono waddanka Morocco. Macnaheedu maahan marka macalinka ciyaartooyda oo soo xulay wuxuu ku soo xulay farsamadiisa asagoo u fiirinaya waxa loo yaqaano criteria programka ama projectiga asaga u degsan ee soo xulista.
Waan gartay,
Xiriirkuna wuxuu ka saacidaa macalimiintu waxa loo yaqaano logistic serviceka, in macalinka loo baahiyaadkiisa la dhammaystiro uu ugu baahan yahay inuu kooxda ku soo saaro.
waan gartay, waan gartay. Maxaad isleedahay caqabadaha hadda idin haystaa way yihiin?
Dabcan waddanka Soomaaliya waxaa la ogyahay maaragtay xagga institutionskiisa inay muddadii dambeba dowladda Soomaaliya ay soo kaabmaysay. Wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha iyo xiriirka Waxaa ka dhexeeya wada shaqeyn wanaagsan. Marka laga hadlayo gabiska, markay imaado xulka qaranka Soomaaliya, waa dareemi kartaa wuxuu noqonayaa wadan dhan koox matalaysa. Marka xiriirka challengeska ugu weyn oo mataha waxay tahay ciyaarahan oo dhan aan ka sheekeynayno ilaa iyo 25-ka socon doono, dhowr wadan baa la tegaya. Xagga dhaqaalaha ayaa ugu daran challengeska xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta soo wajaha, maadaama uu yahay hay'adda keliya kubadda cagta u taagan bixinta qarashaadka guud ee ku baxaya qaranka. Waxaan rajaynayaa marka in wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha oo horey u ballan qaaday inay maaragtay taageeri doonto kooxda xulka qaranka Soomaaliya, miisaaniyadna loo yeeli doono marka loo fiiriyo budgetka guud ee dowladda. Marka financial crisiska ayaa ugu weyn challengeska ugu weyn ee xiriirku wajahayo markay imaado xul qaran in la diyaariyo.
Waan gartay, aad baad mahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa Yuusuf Muxiidiin Axmed, waa guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya oo khadka Skype-ka iigu warramayey. Aan idhaahday waa xogeeyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya oo khadka Skype-ka iigu warramayey.